Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak. Allah subxaanahu wa tacaala ciidan ciideedii nabad hanugu gaarsiiyo. Kadib waxaan rabaa inaan fariin yaro digniin ah aan ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago ku aadan munaasabadda ciidda ah beri oo ah 13-ka bisha May. Sidaad la socotaan, ummadda Soomaaliyeed, maanta oo ahayd taariikhdu 12-ka bisha Abriil, bisha May, deegaano fara badan ee ururka argagixisadu ay joogaan way ciideen, ciid bay u ahayd. Sidaas daraaddeedii qorshooyin baa jiro, sida aan ku helnay ilo shacabka Soomaaliyeed ay nala wadaageen. Berri waxaan rabaa inaan ka digo ummadda Soomaaliyeed inay taxadirkeedii ay qabto, taxadir fara badan in la muujiyo berri oo taariikhda ah 13-ka bisha Meey. Maxaa yeelay cadowga ummadda Soomaaliyeed mar walba wuxuu raadinayaa jaanis buu ku raadiyaa ummaddan. Waxaa mar walba u muuqdo ummaddan Soomaaliyeed dhibaataynteedii. Dalku waa lagu dhex jiraa. Dalku Kenya wakiilaa u joogo, Imaaraat wakiilaa u joogo. Runtii bartilmaameedyo fara badan baa jiro, bartilmaameedyo fara badan ayaa jiro. Marka ummaddan Soomaaliyeed markii ay runtii, aniga ciidan hadda aan ku jirno ayaa iiga cabsi badan ciidihii hore. Ciidan hadda aan ku jirno runtii cadow fara badan baan samaysanay. Dalkan Soomaaliyeed duulaan baa lagu soo qaaday. Kenya dhinac bay wax ka wadaa, Imaaraad dhinac bay wax ka wadaan, wakiiladoodii Xamar nala jooga dhinac bay wax ka wadaan. Sidaas daraaddeed marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, arrinta amniga insha Allahu tacaala si wada jir ah ha loogu shaqeeyo. Dowladda iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo shacabka Soomaaliyeed ha iskaashadaan, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay cadowga ha laga digtoonaado mar walbo insha Allahu tacaala. Taas intaasaan leeyahay, waa fariin digniin ah oo runtii dhanka amniga ah waay. Dhanka kale waxaan rabaa inaan fariin aan u diro shacabka sidoo kale. Sidaad ogtihiin, dalka weli coronavirus kama bixin. Muddo hadda laga joogo bil ka hor, bishii Mars iyo Abriil, ummadda Soomaaliyeed qabuuro fara badan, dad fara badan baa aakhare aaday, waxaana sabab u ah isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed. Marka runtii waxaan aad iyo aad u jeclahay ummadda Soomaaliyeed inaan usoo jeediyo in hadduu Ilaahay ku roon yahay isdhexgalka tirada badan in la ilaaliyo. Dadka Soomaaliyeed maalmaha munaasabadda ciidda oo kale waxaa laga yaabaa in hadduu Ilaahay ku roon yahay ay isu tagaan xaafadaha, qaraabo salaan la aado, buskud iyo xalwo la raadsado. Yacni arrintaas naftirkeedii aniga ka gurmud qaran ahaan maanta oo ah xaaladda jirta, anoo og idinkoo aada la socotaan xaaladaha caalamka ka jiro, aniga ma jeclaan lahayn arrintaas. Hade telefoonaa yaallo, qof walba gurigiisa wixii Ilaahay u alfay inuu yani muxuu ahaa runtii cunto ka dhigto ama damaashaad ka dhigto wixii Ilaahay u alfo. Dadku waxaan fari lahaa inay guryahoodii ay ku ciidaan, sababtoo ah viruskan wallaahi xaqiiqdii waa virus khatar ah waay. Waad la socotaan, dad badan oo aan jecleen oo saaxiibadeeni ahaa ayaa dhintay. Haddii marka laga fursan waayo in la sasalaamo, si gaar ahaaneed dadka cudurka u nugul ee Soomaaliyeed, waayeelada, hooyooyinka, dadka sida neefta qabo, dadka tiibeyda qabo, dadka hadduu Ilaahay ku roon yahay cudurrada horey, yani muxuu ahaa asmaha iyo maarkina wax walba oo mar hore jirkoodii qabay, waxaan yani ku wargelin lahaa inaysan qaraabo salaan aadin. Caruurtiini markay qaraabo salaan aadana, waxyaabahaan ku talin lahaa waxaa ka mid ah inaad guryaha aad ku haysataan jeermis dilaha sida saabuunta oo kale, saabuuntan oo gacmaha lagu dhaqdo, shaambada gacmaha lagu dhaqdo, Iyo gacmaha hand sprit baashan la yiraahdo oo alkolada ah oo gacmaha lagu nadiifiyo. Ilmihiin markay ka soo laabtaan qaraabo salaankii iyo damaashaadkii, hooyada iyo aabbaha dhibaataha horseedina bannaanka isaga soo dhaq gacantaadii oo adiga jirkaaga difaacaysa waa okay, laakiin hooyo iyo aabbo iskama celin karaan cudurkan koroonaha ah. Marka maalin walba waxaan maqalnaa hebel baa dhintay. Hadda shalay madarada ugu dambeysay gabar baa dhimatay, coronayn u dhimatay oo yani muxuu ahaa gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ahayd oo Munaxidigna gabar la yiraahdo. Markii aan ogaanay oo waaxda caafimaadka aan yani wareysanay, astaamihii koronihii baa yani muxuu ahaa ay u geeriyootay iyadoo cuduro fara badan ee jirkeeda ku jiray. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliyey, marka cudurkaas yaan la faafinin, cudurku waa halis, nin walba gurigiisa ku ekaado. Salaadaha haddiiba banaanka in lasugu imaado ay noqotona, waxaan soo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay yani muxuu ahaa social distanciga, kala fogaanshaha inay ilaaliyaan. Maanta daruuri ma ahan in istawuu sufuufakum fa ina tasfiyati safuuf min tamaami salaad. Wax yani ummaddii waa loo diiday, corona u diiday in la isku neefsado, in la isa salaamo, in yani muxuu aha xabadka la isgeliyo, in yani xaafadaha la aado, zabti iyo balaayo wax laga soo cuno. Waxaasoo dhan maanta oo kale waxaa muhiim ah in laga digtoonaado. Cudurku waxaa laga yaabaa hal qofoo qabay ayaa waxaa laga yaabaa bulshada meesha isugu timid oo dhan inuu wada qaadsiiyo, oo bulshadaas markay guryaheeda ay ku laabato, hadduu Ilaahay ku ron yahay, caruurtoodii ay gaarsiiyaan, iskoolaadkii uu gaaro, isbitaaladii uu gaaro, basaskii soo galo, bajaajlayadii soo galo, cudurkii sidaas inuu ku fido, oo hadduu Ilaahay ku ron yahay ummaddii Soomaaliyeed sidaas ay ku halaagsanto. Marka runtii ilaa haddeertan wadamada Yurubta, hadday noqon lahayn Scandinavianka, hadday noqon lahaayeen European, yani muxuu ahaa wadamada Balkaniska ee Yurubta bari, hadday noqon lahaayeen koonfurta Yurub, meel walbo adduunyadii ilaa haddeertan karantiilkii baa lagu jira, isdhexgalkii bulshadii waa la xadiyeeyey. Marka waxa waaye Soomaaliya waxaad moodaa inaysan corona ku jirin. Yacni hal bil baa si fiican noo maray, boqolaal ruux oo qaraabadeeni ah oo ehelkeeni ah ee Soomaali ah aada u qiimo badan ayaa muxuu ahaa naftoodii ku waayey. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaliya waxaan ugu digayaa isdhexgalkaas iyo biri oo maalinta ciidda ah Al-Shabaab oo qorshooyin ay damacsan tahay, oo runtii shacabka Soomaaliyeed sida ay noo sheegeen ama ay noogu soo warrameen qorshooyin fara badan inay damacsiyiin cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay amniga shacabka Soomaaliyeed hala sugo, amniga ummaddu hala sugo, ummaddu intay kala fogaan karto ha kala fogaato, khaasatan madaxda qaranka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidanka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, saldhigyada dhammaantood waxaan farayaa fooljignaan, inaad ka fooljignaataan inaan laisdheganin, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay cadowgu mar kasta wuxuu gaadaa gaadmuu kugu soo galaa mooye face to face kuguma imaan karo. Waxaa loo baahan yahay marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed inaysan hilmaamin ama aysan ilaabin ammaanka iyo badqabka ummaddu, inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay inaan la ilaabin insha Allahu tacaala. Intaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay shacabka Soomaaliyeed ayaan leeyahay. Ilo xogogaal ah ayaa waxaa warar iga soo gaaray in nimankii darad magaalada Muqdisho laga saaray rabaan ay qorsheynayaan in qaar ayaga ka mid ah, qaarkood ciidankoodii bay aadeen si daacad ah, waxay qaateen waanadii iyo wacyigelintii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Laakiin qaar ka mid ah oo tuugo ah mar hore isbaaro u bartay ayaa waxaa igu maqaal ah inay magaalada dib ugu soo laaban rabaan. Arrintaas ayadana waxay u taallaa ciidamada amniga iyo dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa arrintaas in hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagu baraarugo waa yani muxuu ahaa waa laga maarmaan waaye insha Allahu taala. Arrintaas inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay. Tuugadaas hadday dib usoo laabato mar kale, qalalaasi iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay deganaansho la-aan haddii dalka lagu abuuro, wallaahi waa arrin ayaan darra ah waaye. Marka arrintaas ayada aan halaga digtoonaado ayaan leeyahay. Dhanka kale waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan la yaabay kuwo oo madax ah oo dowladda Soomaaliyeed, niman hadda dowladda u shaqeeyo iyo qaar horey ugu shaqeyn jiray ayaan arkay, ayagoo runtii hayso qiiri Jabaan wax la yidhaahdo oo ay ka hadlaya Cabdiraxmaan Odowaa oo kale. Tusaalada usoo qaato Cabdiraxmaan Odowaa, dhiiggii shacabka Soomaaliya inuu daato raalli buu ka yahay magaalada Muqdisho.
Wuxuu ka hadlayaa dhiigga reer Falastiin, shacabka reer Falastiin ayuu ka hadlayaa. Marka runtii waxaa waaye arrintaas naftarkeedii waa waxyaabaha runtii yani muxuu ahaa xilkasnimada xumada, xilkasnimo xumo ayaan ku tilmaami karnaa. Taas aqlina ma ahan, siyaasadna lama dhaho. Annakaa dhiban dad yani muxuu ahaa guryaheeni baa gubanaya, hantideeni bay baaba'aysaa. Marka insha Allahu tacaala Falastiin ayadan Ilaahay ha u gargaaro, laakiin maanta annakaa gargaar u baahan oo adigaa dhibaato nagu haya, adig iyo kuwo lamid ah oo maanta Falastiin yani muxuu ahaa dhibaatada ku dhacday ka hadlayo, idinkaa dhibaato nagu hayo. Dalkeeni baad dhibaatayseen, ummaddii baad halaagteen, habeen iyo maalin qaraxyadii baad gacan siisaan, burburkii ummadda Soomaaliyeed baad ka talisaan. Marka waxaan idin leenahay shame on you baan idin leenahay haddaan nahay Gurmud Qaran. Hadduu Ilaahay ku roon, shame on you baan idin leenahay, sida Odowaa iyo wixii lamidka ah. Cabdiraxmaan Odowaa, waadna khaldan tahay. Marka hore Xamar dhibaatada aad ku haysidaa, markaas kadib masaar markii mooradeeda oodo ayaa mooro qof kale aadaa baa layidhi. Annakii baa dhiiggeedan daadanayo, annakii baa baaba'san, annakiibaa waqtigan xaadirka ah dhibaato ummadeenii habeenii maalin 3 beri ka hor wixii ka dhacay saldhig waa beri waad xasuusataan. Marka dad calooshooda bannaanka taalaanahay, Falastiin iyo Israa'iil yaa lagu mashquulinay. Kuwo fara badan oo laayafi soo galo, hadduu Ilaahay kuura qurbahan joogo, weriynimo sheeganayo ayaa waxay ka hadlayaan wixii waxaa ka socda Gaza. Marka insha Allahu tacaala tiina Allah idin tusiyo, tan ummadda aad ku haysaan ummadda Allah idinka qabta ayaan leenahay. Marka tiina fiiriyo, hoostiina dabka ka socdo iyo dhibaatada ummadda idinka aad ku haysaan oo nafsadiina aad ku haysaan oo carruurtiina aad ku haysaan, yani muxuu ahaa marka hore iyo dhulka Ilaahay uumay aad ku haysaan, marka hore fiiriya, ha ka hadlin hadduu Ilaahay ku roon yahay Israa'iil iyo maxaa la dhihi jiray iyo Falastiin arrinteeda ha idin dambaysee. Waa munaafiqnimo waaye qofka yani muxuu ahaa afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ila ashaddi alcadaab wama Allahu bigaafilin camaa yacmaluun. Marka insha Allahu tacaala waa laba wajiilinimo waaye waxaa noocaas oo kale ah, nin habeenkii xagar iyo dhibaato iyo ummad baaba'eedii iyo halaageedii habeenkii shir kula jiro iyo jidgooyo iyo dal dhisan oo waqtigan xaadirka dowlad leh, dowladdiisii qarankiisa sidii loo baabi'in lahaa ka shaqeeyo, oo maanta u hadlayo meesha la yidhahdo Falastiin iyo bahalkii la dhihi jiray iyo Gaza ka hadlayo, waa nasiib darro waaye, waa ayaan darrada ummadda Soomaaliyeed ay ku dhacday waaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxa noocaas oo kale ah qiiri jabaanka ah waa dullinimo waaye. Kuwa noocaas oo kale warkooda lama dhagaysto, waxna lagama qaato. Waxaa marka horeba markuu soo galaba waxaa noocaas oo kale ah block baa laska saaraayo, lagu mashquulo. Nin asiga dhiiggiisii daadinayo oo calooshiis bannaanka taalo, calool qof kaloo soo baxday baan celinayaa, aqli ma ahan. Marka insha Allahu taala Ilaahay subxaana wa taala ummadda soonkan soonkiisii iyo ciidan ciideedii nabad ha nagu gaarsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed halis cafiyo, waa maalinta cafiska, waa maalinta hadduu Ilaahay ku roon farxadda insha Allahu tacaala. Qofkan ay tamayo maalin boqolo cusub baana soo gasho oo waalidiinta ayso, waa blogina insha Allahu tacaala. Sidaas ayuu ku bloogan yahay insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan salaamaya ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday noqon lahayn Gorgor, hadday noqon lahayn Danab, hadday noqon lahaayeen Xaramacad, hadday noqon lahaayeen Duufaan. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, waxaa halkan idinka soo salaamayaa walaalkiinii, saaxiibkiinii, wasiirkiina gaashaandhigga mustaqbalka, Ismaaciil Axmed Aadan, Doctor Ismaaciil Bolio, Gurmud Qaran, qaaradda Sweden, waqooyiga Sweden, caasimadda hadduu Ilaahay ku roon yahay Västernorrland ee Sundsvall ayaan idinka soo salaamayaa. Waxaa halkaan rabaa inaan salaan qiimo leh aan gaarsiiyo dhallinyarada sida gaarka u tababaran ee deegaanka Diinsoor ka soo jeeday, oo runtii caawa qaar ka mid ah Gurmud Qaran aan soo dhigay, oo runtii halyeeye qaran ah oo aan lahayn xildhibaan, aanan lahayn wasiir, aanan lahayn cid ayaga matash aanan lahayn, geesiyaasha ah oo runtii aanan gabanin, oo runtii ummadda Soomaaliyeed wax weyn ay u hayaan, dhiiggoodii ay u shiileen, kana soo jeedaan deegaanka Diinsoor iyo nawaaxigiisii. Waxaan leeyahay hambalyo, u adeega ummadiinii si daacada uga adeega. Alaa ina nasrallaahi qariib insha Allahu tacaala.
Soomaali waa idin soo xasuusan doontaa, madaxda qarankana qof idinka warbixiyo unbaa la waayay mooye. Darajo kasta maanta waad mudan tihiin, geesiyeel qaran baad tihiin, ragga maanta dhiigoodii habeenkii lagu seexdo ayaa tihiin. Waan ogahay insha Allahu tacaala idinkii caruurtiina waxaan idin leeyahay hambalyo. Reer Diinsoor iyo reer Ufurow iyo reer Qansax Dheere iyo reer Awdiinle iyo hadduu Ilaahay ku reer Berdaale iyo reer hadduu Ilaahay ku roon yahay reer Buurhakaba iyo reer Baydhabo iyo reer Moorogaabe iyo Manaas, insha Allahu tacaala aad baan idin salaamayaa. Ugu dambeyntii dhammaan ummadda Soomaaliyeed min Raas Kambooni, Raas Caseer dhexdooda, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo hadda aan u istaagay sidii maamulkoodii uu ku dhismi lahaana waan salaamayaa. Salaan gobeed baan hawada idin soo marsiinayaa. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Tiim Gurmud Qaran dunida daafeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan insha Allahu tacaala. Intaas ayaa kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.